Waa rasmi, Florentino Perez oo mar kale loo doortay madaxweynaha Real Madrid. Florentino Perez ayaa dib loogu doortay madaxweynaha Real Madrid kadib markii uu ka adkaaday ganacsadaha Isbaanishka ah ee Enrique Riquelme doorashadii madaxtinimada kooxda. Guushan ayaa u ogolaanaysa Perez inuu sii hogaamiyo Real Madrid ilaa sannadda 2030-ka. Isagoo la hadlayay taageerayaashiisa kadib natiijada doorashada, Perez ayaa sheegay: "Caawa Real Madrid ayaa guulaysatay. Waxaan ku guulaysanay goob kasta oo codbixin ah. Tani waxay muujinaysaa inaan qancino jiil kasta oo taageerayaal ah. Waa natiijadii labaad ee ugu wanaagsanayd taariikhda Real Madrid kadib guusheedii 2004-tii." Dhankiisa, Enrique Riquelme ayaa u hambalyeeyey Perez, balse wuxuu sheegay in tartanka uusan ku dhammaan doonin halkaas. Guusha Perez ayaa sidoo kale la xiriirta qorshe cusub oo dhinaca ciyaaraha ah. Sida warbixintu sheegtay, tababaraha reer Portugal Jose Mourinho ayaa loo magacaabi doonaa macalinka cusub ee Real Madrid muddo 2 sano ah, iyadoo uu jiro ikhtiyaar lagu kordhin doono hal sano oo dheeraad ah. Sidoo kale, maamulka kooxda ayaa la sheegay inuu xaqiijiyey saxiixa daafaca Ibrahima Konate iyo iibka daafaca garabka reer Netherlands Denzel Dumfries oo kaga imaanaya Inter Milan lacag lagu qiyaasay 20 milyan oo euro. Warbixintu waxay intaas ku dartay in Real Madrid ay qorsheynayso isbeddelo waaweyn oo lagu sameeyo kooxda si loo xoojiyo meelo kala duwan, iyadoo hadafku yahay in kooxda ay mar kale si buuxda ugu tartanto dhammaan koobabka gudaha iyo kuwa Yurub xilliyada soo socda. Dhinaca kale, Kylian Mbappe oo tilmaamay kulankii ugu naxdinta iyo murugada badnaa noloshiisa. Kabtanka xulka France Kylian Mbappe ayaa qirtay inuusan marna dib u daawan fiinaalkii Koobka Adduunka 2022, kaasoo France looga qaaday rigoorayaal. Mbappe ayaa kulankaas taariikhiga ah dhaliyay saddex gool, balse taasi kuma filnaan France inay difaacato koobkii ay qaaday 2018-kii. Xiddiga Real Madrid ayaa sheegay in dib u daawashada kulankaasi ay dib u soo nooleyn karto xanuunkii iyo niyadjabkii uu dareemay kadib guuldarada. Isagoo la hadlayay Sorare, Mbappe ayaa yidhi: "Fiinaalka ugu weyn taariikhda. Waxaan u malaynayaa inuusan jirin kulan kale oo la barbardhigi karo marka laga eego madadaalada, xiisaha iyo sida ay wax walba isu beddelayeen daqiiqad kasta." Wuxuu sidoo kale xusay in rigoorayaashu yihiin habka ugu adag ee lagu waayo koob weyn. "Waxay ku dhammaatay rigoorayaal, waana habka ugu xanuunka badan ee lagu guuldaraysto." Mbappe ayaa sheegay in kulankaasi ahaa mid taariikhi ah maadaama uu go'aamiyey laba dhacdo oo waaweyn. Waxay ahayd ama Lionel Messi oo ku guuleysanaya koobkiisii ugu horreeyay ee adduunka ama France oo koobka difaacata. Si kasta way ku dhammaan lahayd, waxay ahayd taariikh. Markii la weydiiyey inuu mar dambe daawaday kulankaas, Mbappe ayaa si cad uga jawaabay: "Maya, weligay dib uma daawan. Waxaan u malaynayaa in haddii aan daawado ay dib u soo nooleyn karto xanuunka iyo xusuuso adag." Fiinaalkii Koobka Adduunka 2022 ayaa weli loo arkaa mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa taariikhda kubadda cagta, iyadoo Argentina ugu dambeyn ku guulaysatay koobka kadib rigoorayaal, halka Messi uu xaqiijiyey riyadiisii ugu weyneed ee kubadda cagta. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Yamal oo fariin xiise leh ka diray tartanka Ballon d'Or 2026. Xiddiga da'da yar ee Barcelona Lamine Yamal ayaa qirtay inuu rumaysnaa inuu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or sanadkii hore, ka hor inta uusan ugu dambeyn ku guuleysan Ousmane Dembele. Yamal oo kaalinta labaad galay codbixinta ayaa sheegay in dhacdooyinkii xilligaas dhacay ay ku abuureen kalsooni uu ku filayay guusha. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu hadda aaminsan yahay in guuldaradaasi ay faa'iido u ahayd horumarkiisa. "Waxaan moodayay inaan ku guuleysan doono Ballon d'Or-ka maalintaas sanadkii 2025-kii, sababo badan oo dhacay awgeed," ayuu yidhi Yamal. "Markaan dib u eego, waxaan u arkaa inay aad iigu fiicneyd in Dembele uu ku guuleysto, marka laga soo tago inay iga caawisay inaan qof ahaan koro. Uma malaynayo inay ahayd waqtigii saxda ahaa ee aan ku guuleysan lahaa, sababtoo ah weli waxaan ahaa wiil yar, mana aanan si buuxda u fahamsanayn qiimaha dhabta ah ee ku guuleysiga Ballon d'Or." Yamal ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey isagoo muujiyey rajo ku aadan mustaqbalka, wuxuuna yidhi: "Bal aan aragno haddii sanadkan uu kayga noqdo." Hadalka Yamal wuxuu muujinayaa biseyl iyo isfaham, inkastoo uu ahaa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu saameynta badneyd kubadda cagta adduunka xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, Manchester United oo lagula taliyey saxiixa Lewandowski. Weeraryahankii hore ee Manchester United Giuseppe Rossi ayaa ku booriyey kooxda inay la soo saxiixato kabtanka xulka Poland Robert Lewandowski inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Wararka ayaa sheegaya in qandaraaska Lewandowski uu dhacayo dhammaadka bishan, taasoo ka dhigan inuu ka tegi karo Barcelona haddii aan heshiis cusub la gaarin. Rossi ayaa rumaysan in Manchester United ay ka faa'iidaysan karto fursaddaas si ay u hesho mid ka mid ah weeraryahanadii ugu fiicnaa jiilkan. Lewandowski ayaa sanadihii lasoo dhaafay guulo waaweyn ka soo hooyay Borussia Dortmund, Bayern Munich iyo Barcelona.
isagoo ku guuleystay horyaalo badan, islamarkaana noqday mid ka mid ah goolaliyaasha ugu fiican taariikhda kubadda cagta Yurub. Inkasta oo Manchester United lala xiriirinayo weeraryahanno dhowr ah xagaagan, Rossi wuxuu aaminsan yahay in khibradda iyo tayada Lewandowski ay noqon karaan wax kooxda si weyn uga faa'iidaysato xilli ciyaareedka cusub. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.